Shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay shirar uga socdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Soomaaliya. Warmurtiyeed ka kooban 13 qodob oo ay xisbiyadaasi ka soo saareen shirarkii u socday ayaa waxay qodobkiisa koowaad ku sheegeen in ay ku midoobi doonaan hal xisbi siyaasadeed. War-saxaafadeedkaasi qodobkiisa labaad ayaa waxaa lagu sheegay in la sameeyey guddi farsamo oo muddo 45 maalmood ah ka shaqayn doona qaabka uu farsamo ahaan noqon doono xisbigaasi ay ku midoobeen. Xisbiyadan ayaa waxay qodobka lixaad ee isla warmurtiyeedkaasi ku soo dhoweeyeen go'aanka golaha ammaanka ka soo baxay ee lagu sheegay in doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ay ku qabsoonto sanadkan aynu ku guda jirno bartamihiisa. Sidoo kale warmurtiyeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay xisbiyada ku midoobay halka xisbi ee Soomaaliya ay aada uga xun yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay awooddii ciidamada qalabka sida u adeegsato deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, iyada oo bay yidhaahdeen hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda dowladda lagu leynayo shacabkii Soomaaliya. Qodobka u dambeeya ee 13aad ee isla warmurtiyeedkaasi waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan madal dib u heshiisiin qaran oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo badbaadinta iyo geedi socodka dhismaha dowladooda. Si kastaba ahaatee, waxaa isweydiin leh 60 xisbi ee ka soo jeeda dalka Soomaaliya kuna midoobay halka xisbi ee doonaya in ay isbeddel muuqda ka sameeyaan siyaasadda Soomaaliya, sababta ay xilligan ugu shiri waayeen gudaha dalka Soomaaliya balse ay ula guuraan siyaasadoodii dalka Turkiga oo dibadda ka ah dalka Soomaaliya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.